Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, dalka haddii lexjecla jirto oo dalku dal go-an yahay oo dalku, maxaanku idhahdaa, cadow badan leeyahay oo dalku, maxaanku idhahdaa, haddii Ilaahay qadiyadda Somaliland run tahay oo aan la odhanayn maalinba nin baa haysto oo maalinta nin haystana qofkaa waa la xidhaya, maalinta ninka adeerka haystana qofkaa lama taaban karo ama lama soo eedan karo ama, maxaanku idhaha, waaran looma soo jari karo ama dalka lagama saari karo. Hadday sheekadu sidaa tahayna, dee dalku waa beele, inaga daayahna waalinaniyo oo qadiyadana iibinaysan waa beene. Dee daacad ka noqo dadkan madaxda ahay. Awl horeba dadka shacabkuunbaa Somaliland rabay. Dadkan kale, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay tuhun badan baa nagu jiray. Waxaan saa leeyahay, dalku arrimo guud dabadeed buu leeyahay, wuu nagu matalaa taliyaha ciidanku, wuu nagu matalaa taliyaha qaybta boolisku, wuu nagu matalaa ka CID, way nagu matashaa. Hadday CID ma jirtay, dee waxaan maqlay mama jirtaba imaka. Madaxweynuhu wuu nagu matalaa, dalka guda iyo dabada wuuna matalaa. Waan ilmaada reelo arrinkaa ii sheergareeya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay, ninkaa Coldoon dowlad aan saddex jeer soo xidhay ma jirto. Nimayow, dalkaas haddii qadiyadiisu idinka dhab tahay, nimayow, hadday qadiyadaasi dhab tahay, waa ku celinaya mar iyo laba, haddii qadiyadaasi dhab tahay, dalka Somaliland dadka jooga way ilaashanayaan oo way leeyihiin. Haddii ay baashu tahay reerba maalin baa haysto oo qofka xadgudba la xidhi maayana ama dalka laga saari maayana, dee baashu reerahaas ka socotaana waalinaniyo waana daalinina. Hadday baashu jamhuuriyad go'day oo qadiyad leh oo 1996, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahaydan kee leeyahay, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahaydan kee leeyahay, xorriyadeeda qaatay oo maanta laga daba tegay oo maalin ambatay oo la raba in maanta ayna amban hadday tahayna, war dalkaas dadkaa, maxaan ku dhaha, haddii Ilahay horaan maalinta hore u sheegay, maalintii fiidiyooda la duubay, ninku fiidiyooda duubayey ee, maxaan ku dhaha, Cadaala fiidiyooda duubayey iyo maalintii Nageey soo gabeeyey Berbere iyo Hargeysa ka soo gabayey koonfur shirka sharaad ku qabanayey meesha ayada ah, maalintaasaan idhi maxaa isku beegay? Waa soo magacaabay kan imika Cabdimaalik. Anigu adeer uma shaqeeyo oo jifo uma shaqeeyo oo wallaahi interesta kumahi oo wallaahi waan ka xumahay, wallaahi intaan doonaan wallaahi ka xumay, 100% baan ka xumahay oo hadalkaa aad baan uga murugooday. Qadiyad maanta la iibinayo oo kabaabiga taagan oo hawadeedii maqan tahay oo, maxaan ku idhaha, haddii Ilaahaydan kale ictiraafkeeda laysku haysto oo, maxaan ku idhahay, dhaqaalaheedii shalay la xidhay maanta, maxaan ku idhahay, lasoo qaatay, dee anigu ma fahmayo wallahi qadiyadan siday tahay. Dowladdaas waxaan leenahay, Cabdimaalik dalka waa in laga saaraa. Ha, Cabdimaalik waxaan leeyahay, Cabdimaaligow, toddoba iyo Somaliland ma aaminsanid oo soo xitaa ma aaminsanid, Soomaaliya xitaa ma aaminsanid. Xagjir gaara oo taimka Puntland la dagaalama, sidoo kale buuraha ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, ee maxaa ku maalin walba rarabtooda iyo dhulkay xoolaha iyo carruurta iyo xaasaska dhigtaan ee dusha ka qaatay waxooda, maxaa ku lasoo dhigay aad aaminsanta. Gadar baad u shaqaysaa, waa ogna. Xoolahaad soo bixisan gadar baale, waa ogna. Waxaan ognahay oo aan ku tusaale for example ahaan kuu siinaya, Cabdimaaligow, arrinka ha lay sheergareey please. Waxaan kuu siinaya anigu, no, I don't care qabiil. Cazzo, figlia merda, puttana ayay yidhahdaa Talyaanigu. Ha, markay wax caayana xanaaqaan, waxaasoo dhan aniga waxba gelin. Ha, I no check iyo no check, waxba igama gelin. Ha, waxaan leeyahay baan kuu sheegaya, Fahad Yaasiin suxufi buu ahaadoo kalaa, wuxuu isu bedelay waa loogaa. Caawimada ka soo bilaabay, suxufi buu ku xigsiiyey, wuxuu siiyey markii dambena wuxuu noqday, maxaan ku dhahay, sirdoon nise ninkii qabsaday weeye. Siyaasadda halkaas ka soo fuulay, welina waa ka halkaas jooga. Adna gadar baad u shaqaynaysaa. Waan arkaya maanta qaar Facebookyada kusoo qorayaa, dowladda maaha maalintii la odhan jiray qofkaa soo xidha ee layska xidhay dadka. Qof waliba arrinkiisa free buu yahay oo arrinka Somaliland qarandibiska ku ah miyayn dastuurkii inoo siin in, maxaan ku dhaha, qofkaasi la xidho qarannimada Somaliland qof ka soo horjeesta? Way tahay. Dastuurku muxuu inoo siiyey? Inuu qofku xor yahay oo wax dhaliili karo, waa tan ku hadlay oo kale, inuu qofku farigiisa cabiri karo, waa tax aan Somaliland ka dhanka ahayn weeye. Laakiin wax Somaliland ka dhana qofku markuu ku hadlo, waxa weeye dalka in laga saaraa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan sheegayaa iyo dowladda Ciro, niyow, haddaanad meeshaa adeernimo iyo, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay xoog baan ku fuulay iyo waa markeegii iyo wixii dadku nagu canaananayeen iyo, maxaan ku lala hadli maayo iyo meesha isagaa haysta iyo halkiibu ku jiraa iyo waa wasiirka wasiirada iyo waa suxufiga suxuufiyada, haddayna baashaas ahayn, ninkaa dalka waa inaad ka saartaa, waa inaad xidhaa. Xarig maaha dalka, ninkaa waa la xidhay, waa la soo daayay, waa la xidhay, waa la soo daayay. Qaar baa yidhi dadku caawiya waa samafale, waana kuwa soo qori doona. Waryaara, ha.
Cabdisamad hadduu samafalo yahay, dadka uu samafalo yahay waa dadka uu Soomaali iskaga dhaadhiciyo, Soomaali weyn baan wataa. Waa dadka uu Islaamiga iskaga dhaadhiciyo iyo kooxaha xajirka wey. Waana caddaynaya. Libiya imisa aragteen lacag laga bixin kari waayey? Haddaa arrinka aad u dhegeysta oo ii sheergareeya, please, arrinkaa ii sheergareeya. Libiya imisa aragteen lacag laga bixin kari waaye? Hooyo ooyeysa aragteen weli maarta isagoo caawinaya? Kuwaasa dhaqan meel ku baxayn, tolimada iyo samafalo meel ku baxayn. Waxa weeye timir laf baa ku jirta. Waan ognahay. Anigu ma confirm garanaya, ma interest kuma ihi waxa uu ka shaqeynayo dhan. Waxa uu ka shaqeynayo waxaan u arkaa nin koro beeriya oo 100-ka sane soo socda tii Sayid Cabdulle Xasan waday oo kale ayaan arkaa inuu wado. Tii maxaan ku haddii Ilaahay kale isticmaarku waday oo kale ayaan rabaa inuu wado, ayaan arkaa inuu wado. Tii Afghanistan waday oo kale aan arkaa inuu wado. Tan Gadar meel walba ku boortay, haddana laleeyahay maxaan ku dhahaa Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya lala beegsaday naqnaq. Waxaasoo dhan waa wax laga wada dambeeya wey. Baashu way ka shishaysaa meesha reer Somaliland ka fekereen, way ka shishaysaa. Taas taa weeye. Dowladdu ninkaa wayna gacanta ka qabataa, waaran wayna loo jaraa. Ha mana aaminsani, kumana aaminayo inaad saxaafal ka shaqayso. Waxaan arkayaa inay gacan ku jirto, waad ka shaqaysaa, laakiin saxaafal niya maaha, waa saxaafal le maxaa ku haddii hadaf leh. Ha, waa mid hadaf leh oo aad gurigaaga waxa aad ku dhigto ma la yaqaanaa. Inaad arrinkaa sheergaraya dowladda Somaliland, CID hadday jirto, boolis hadduu jiro, military hadduu jiro, madaxweynaha waxaa leeyahay ninkaa gurigiisa hala baaro, dhulka wax ku bar hala baaro, laabtoobyadiisa hala baaro, waxyaabaha uu Carabida ku gudbinaya iyo waxyaabaha uu sirta waddanka ku gudbinaya iyo waxyaabaha uu kula xidhiidho maxaa kula Gadar iyo kooxa uu aaminsan hala baaro. Taasaa arrinkaas ha laygu sheergaray arrinkaa. Hadday qarannimo jirto wey, hadday dadnimo jirto wey. Dal meel walba lays hor fadhiyo oo hawada lagala dagaalamay oo dhaqaalaha lagala dagaalamay oo xuduudkiisa lagu murasan yahay oo beel ahaan loo hor fadhiyo oo maxaan ku dhahay rag u samaystay guddiyo laydhaha D5 October, in maanta qaar yidhaaha waa hebel oo maxaan ku dhahay idin kale la isugu kiin dhiibo oo halka laleeyahay xabuusho iyo magaadle. Fuck you baan idin leeyahay. Haddana furaan furana hadli karaya. Xishooda oo isla yaaba oo waxaa la isugu kiindhiibay iska daaya, oo reeraha iscaaya iska daaya, oo waxaa la isugu kiindhiibay ee laleeyahay maxaan ku dhahaa sidan magaadle xaankaas ha waa xusbiga Wadani caaya. Qaar waxay leeyahay hala caaya Kaahin, qaar waxay leeyahay Maxamuud Xaashi baa waa feras lasoo tuuray oo la qaybqaybiyey oo dadkii odhan jiray maxaan ku dhahaa haddii Ilaahay ka walba baaldig u yaala TikToka ee odhan jiray waxaa ii diray, waxaa ii diray, marba reer sheegan jiray ay maxaan ku dhahaa wax dirsanayaan wey. Ujeeddo kale maaha. Wallaahi oo bilaahi oo talahi bayna mucaarad u ahayn oo muxaafid u ahayn oo qadiyad u ahayn oo toliimo u ahayn oo dadnimo u ahayn inaan midna ahayn. Waxa weeye feeraska la qaybiyo weeye. War feeraska iska ilaaliya, war feeraska iska ilaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya, war waxaas waa feeras lasoo tuuray weeyi. Haa, miyaad aragteen weli inta Ilaahayda abuuray maalin walba waxaa la yidhahaan ku cimaamada sharxi ma aragtaan oo leh ama giim ciyaaraya oo reer iyo meyti caaya le waxaasaa lacagta lagu qaatay meyti inaan cayde, ama anoo le ubaxii dira, ama anoo le diyaaradii dira, ama anoo le daaro dahab, ama anoo le magacii sheegaya? Miyaad aragteen? Ama anoo qol nin kala saaran miyaad aragteen? Xasha reer qadeeye baan ka yimi. Ilaahayna waxaan ogahay inuu maxaa kule risaaqadeeda hayo. Saddexa waqti haddaad hesho, caafimaadkana aad hesho haysato, waqtiyadaadana aad tukato, nebigu intaasuu kugu filan buu yidhi. Risaaqada qofka intaasoo ku filan. Ha, war dadka feeraska ah ee TikToka u jooga baaldiga ee idinkala qoqobaya ee qaarna maxaafidna ahayn maxaaradna ahayn ee idinkala faa'iidaysanaya, reeraha iyo haybaha idinku kala sheegaya, way ka sheesaa baashu isaga. Ha, kun baa loo soo diray. Waxaa halkaa ka bilow baasha kubaddaa ku bilow, kuwaas Axmed Faaraxa caayaan hase, ha, kuwaasi Kaahina caayaan, kaasi Cali Bare weeye, maxaa ku hadduu danaha soo baxo, kaasi caynkaa weeye. Ha, baalkaa sheergareeya, gaarsiiya qadiyadiina kow, qadiyadiina kow, sheergareeya, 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 baalkaa sheergareeya.